Waxaana soo booqday maanta guddi odayaal ah ee u yimid indhayn meelihii lagu soo barakacay oo tuulooyinka ahaa oo faraha badnaa ay ka bilaabanaysay Wadajir, Dabayl, Waaberi, Daarsalaam, Majabaaley iyo wixii ka xageeyaba. Dadka intaas kale kuma koobno, bannaanaha aan magacyo lahayn ay tuuran yihiin, aan tuulo ahayn ay degan yihiin, ilaa iyo Haarcaddey, ilaa iyo inta ka dhex Wegado meel la yidhahdo, inta dadku isdaba yaallaan. Waxaan leenahay markaa dadkaas soo barakacay ee magaalada ka soo guuray ee bannaankan tuban ee Ilaahay u qadaray inay guryahooda ka soo baxaan, walaalayaal, yaa u maqan horta? Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow yaa u maqan? Dadkii wax ka sugayaan yaa waaya? Waa maamul. Hadday noqon lahayd isteedka Hirshabeelle oo madaxweynaha uu u weyn yahay Cali Xuseen Guudlaawe u weyn yahay iyo wixii ka hooseeyo, waxaan leenahay dadkan meeshan deggan waxay u baahan yihiin ama waxay la mid yihiin dadka ugu barakacay bariga ay la mid yihiin oo lala daba taagan yahay biyaha, dawada. Maxaa annaga naga bedelay dadkan galbeedka ku soo qaxay oo tuulooyinka hadda meeshan ku soo ururinanayo faraha badan leh? Dadka maxaa ka bedelay oo la siinaya daawada la siinayo oo biyaha la siinayo oo bustooyinka la siinayo? Maxaa ka bedelnamayo? Waa su'aal aan weydiinayo isteedka Hirshabelle aan weydiinayo oo madaxweynaha u horreeyo. Waxaan leenahay guddi baa la dhisaa la yidhi. Anugu dadkii soo barakacay ee halkan soo degay ayaan odayaal u nahay. Waxaan ka mid nahay dadka degan tuulooyinka, waxaan ka mid nahay dadka odayaasha u ah u dhaqdhaqaaqaan ka mid nahay. Annagu ma baarshuudaan ku duuli karnaa? Ma diyaaradax ku keeni karnaa? Annagu ku keeni karnaa? Dhulkii loo mari lahay qof bini'aadan ayaa mari karin, iska dhaafo karatay la mari, iska dhaafo baabuur, iska dhaafo warkiisii, xataa dameerkaa mari karin. Yaa loo baahanya marka inay dadkaas wax u qabtaan oy cadceedda ka okoriyaan oy roobka ka okoriyaan oo cadceedda waxay ka galaan u keenaan? Yaa laga sugayaa? Oo dhaxanta waxay ku siiyaan laga sugayaa? War maa maamulku maamul 6 habeen 7 habeen dadkooda bannaanka tuuran yahay aana soo booqanaynin. Runtii aadaan uga xunnahay haddaana shacabkii degan tuuliga lagu soo barakacay, haddaana mas'uuliyiintooda nahay. Waxaan cod dheer ku hadlaynaa, u sheegaynaa maamulka hadduu noqdo isteedka dhan kor ka soo qabta, aniga ma kala qaadqaadayo, madaxweynaha u horreeya. Waxaana dadka waxay kaaga baahan yihiin wuxuu Ilaahay shalay mas'uuliyadda ugu dhiibtay waa kaaga baahan wax u qabata laga rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax u sheego golaha baarlamaanka hadday noqon lahayd Hirshabeelle, mas'uuliyiintii u qaabilsaneed galbeedkan waxay ka baxeen, hadalkooda ma hayno, farriintooda ma hayno. Maxaa jira? Ma waxay la mid noqdeen dadka ku qaxay Ceel Jaalle iyo u qaxay? May ka mid noqdeen janta gudus u qaxay? May ka mid noqdeen? Waxaan leenahay waa ka xunnahay wallaahi, saas mas'uuliyiin laguma noqdo nimayo. Dadka ama biyo soo mara ama cirka ku imaado, dadkiina soo boqda imaada, dhibaatada meesha ku haysa la qaybsada, dhaxanta oraxda la qaybsada, biyaha arka meesha u joogaan, waddada wadda xumada la mara arka, war raashin xumada arka, war xanuunaa jiro, war dabaylaa socota, war biyo xumaa jirto. Soo dadka ka damqan maysaan haddaad tihiin mas'uuliyiintii oo labada gol soo ma tihiin? Maxaa idinku dhacay nimayow? Guddigii la soo saareen rabaa inaan ka hadlo oo soo saaray madaxweynuhu oo soo dhisay, hadday heer gobol yihiin degmaba iyo hadday yihiinba xildhibaano. War waxaan rabnaa nimayahow, guddiga la soo dhisay magac ma aha guddigu, waxqabad loo baahan yahay. Guddiga la soo dhisay oo 5 habeen maraya aaw waxna ma hayna, ma haynaan. Mas'uuliyiinta ka mid aniga rag lamid way la joogaan. Goormaana la soo wacay, wax nagala weydiiyey, goormaa nooloo imaaday? Waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa hadday mas'uuliyiin jirto oo wax qabanayso saacadaha soo socdo dadka in wax loo qabto oo isha hadday u yaallaan wax laga bedeli karo. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Xildhibaano federaal oo laba golaa jira marka Hirshabelle laga tago, oo baarlamaanka oo senataro leh oo wasiiro leh oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaas ayagoo federaalka maxaad dhahaysaa?
Waxaan cod dheer ku leeyahay nimankaasi hadday yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo labada golo ah, waxaan maynaa inaan soo taabta maynaa inaan soo maray. Waxaan leeyahay isteedkan waa arag tabartiisa waad u jeedaan iyo waxqabadkiisa waan u jeednaa, siba maamul gobolka u jeedna waxay yihiin adinkii federaalka sheeganaya oo labada gobol golo ahaa ee ka soo jeeda galbeedkan Hiiraan, dadkan bannaanaha waran inta Ilaahay ka sokayso maxaa ugu maqan tihiin? Maxaa u qaban kartaan? Hadday wax u qaban kartaan saacadahan soo socda jawaabtiina helno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.